Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu abwaan ka baxaa idigu sheegay, waxaan u imaanay maanta insha Allah inaan IEBC.
Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Doctor Cabdi Masuur. Caawa barnaamijka.
Marka maanta waxaan u imid IEBC inaan dhammaystirno tartankii oo layska diiwaangelin lahaa. Waan isdiiwaangeliyey maanta, waad maqasheen soo ma? Oo MP-ga Dhadhaab loo tartami lahaa. Waxaan idiin sheegi, wax fara badan baan idiin sheegay maalin dhawetoon iri, waxaasoo dhan baan qaban doonaa insha Allah. Meeshan waxaa igu dambaysay 10 sano ku dhow horteed, soo maa? Wakhtiga iyada iyo maanta aad ayay u kala fog tahay markii la eego wadciga maanta magaalada Dhadhaab la yidhaha, soo ma? Qof kasta wuu dadaalay, qof gaabiyeyna ma laha, qof kastana wuxuu qabtay wuu ku ammaanan yahay, soo saa maaha? Waxaan idiin sheegay, haddii nafta Alla igu simo oon soo noqdo oo Ilaahay maaragtay insha Allah biidni Illaahi albaari anigoo nool oo caafimaad qaba laysoo doorto, haddana MP-giina aan noqdo mar kale, waxyaabaha aan go'aanka ka gaaray inaan ka shaqeeyo isaan u shaqayn lahaa baan idiin sheegaya. Dowladda Kenya waayihii dambe waxay damcday inay xeryaha qaxootiga xirto oy xoog ku xirto. Nidaam wuxuu ahaa khilaafsan nidaamka international law mise caalamka u yaalo. Taa awgeed waxaa dhacday in hantidii UN-ka ay ku isticmaalaysay Dhadhaab iyo meesha nagaarkeeda qaxootigan iyo ilaa Xagardheer meel kasta aad loo yareeyey, oo qaxootigii noloshoodii markay hoos u dhacday, annagana shaqaalayntii dadka annagii soo dhaweeyey qaxootiga iyo horumarkii aan gaari jirnay iyo shaqooyinkii la qaban jiray inay hoos u dhaceen. Maadaama ay hoos u dhaceen, waxaan ballan idiga qaadayaa sida ugu degdegsiya badan inay kor u soo kici doonto insha Allah biidni Illaahi albaari. Waad i maqashaan sooma? Waad i maqashaan sooma? Bilooyin iyadoo aan ka soo wareegin ayaad isbeddel arki doontaan oo dhallinyaro aad u fara badan loo shaqo gelin doono. Waanu samaynay hadda ka hor, haddana waanu samaynaynaa insha Allah, waana ku guulaysanayna. Intaa waxaa wehelisaa anugu wakhtigii hore inaan go'aan ku gaaray, maadaama nabaad guurka iyo dhibaatada iyo wax kasta annaga inagu dhacayso, inaanan tartan la geli karin Kenyaanka kale oo dadka inta jooga laga hormarin doono cid kastaba, markay noqoto shaqaaleyn iyo markay noqoto kontraad iyo markay noqoto luflufka ka soo caanbaxaya, oo ay ka mid ahayd gawaaridii inta lagu ogshami jiray beriga hore. Ani waxaan oran jiray beec hoosan waa in lagu ogshimaa, reer gurigan ay to meeshan degan oo iskugu imaadayna in la siiyo ahmiyadda koowaad. Hadda UN-ka sanad kasta gawaari bay ogshimaan, Nairobi baa looga imaadaa, Mombasa looga imaadaa, dad aan la tartami karin baa imaadaan. Beeci iyo sicirkii baa kor laydigu qaaday. Hadduu Ilaahay nasiibahan soo galo, advertisementkaas waxaa lagu samayn doonaa Dhadhaab keligeed. Gabdhaha berigaa gawaarida watay way badnaayeen, soo maha? Haddana way nusqaameen. Wiilasha shaqaynaya way badnaayeen, way nusqaameen. Guurkana wuu badnaa, wuu nusqaamay, soo maha? Dhallinyarada jaamacadaha akhrisanaysa oo fiiskooda full laga bixiyo way badnaayeen. Hadda waxaan idiin sheegayaa inay si iyo sidii iyo si ka daran kusoo noqon doonto. Cunug dambe oo reer Dhadhaab oo jaamacad dhiganaya oo reerkoodii kaca ku noqda lacag u doonta la dhihi doona ma jiri doonto insha Allah. Markay wax soo bartaan rag iyo dumarna, haddana waa la shaqaalayn doonaa biidni Illaahi albaari. May maqashaan? May maqashaan? Wax qabiil la dhaho oo la cuni oo loo shaqo tegay miyaa jira? Miyaa jira?
Dadka siyaasiyiinta ee carruurtooda isku iskuul bay dhigtaan, saaxiibbay yihiin, Nairobi bay ku wada shaahaan oo hoteelada waaweyn bay shaah ku cabbaan kana qadeeyaan. Weliba aniga magaalada Nairobi hotel baan ku leeyahay, siyaasiyiintoo dhan ba xaggay imaataa oo ay ka qadaysaa. Saaxiib baan nahay, annagu col ma nihin. Hadda Khayrow baan is haysannaa, soo Khayrow ma garanaysaa? Yaan kursi isku haysannaa. Awow mooy wax kale ma dhaha, maxaa dhaha? Awow baanu hayeydii baa reer Turcadde. Anigana markaan arkay awow baan dhahaa, waa wiilkaygii weeyaan, oo saasaan caloosha u soo gashtaa. Nairobina jiraan baan ku nahay, ma kala fogin. Xaafadayga dhowr xaafad baan ku leeyahay, mid ka mid ah ayaan jiraan ku nahay. Waad i garteen soo maa? Adigii markaa gabdhihii markay meesha dawda imaadaan biyaha qaadahayay oo maaragtay midda midda kale ay u qaadaysa, haddii col dhexdiina lagu beero, maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Haddii lagu dhahaa waa Afgaabow, waa Waafatow, waa Turcaddow, waa Muumin Xasanow, waa kanow, waa ceenkaa lagu dhahaa maantoo dhan, maxaad cuni? Ma wax la yidhahda Turcaddow meel joogo intaad u tagta u shaqa tagta aad heli baa jirtaa? Ma wax Afgaab la dhaho intaad u shaqa tagta adigoo Afgaab aad heli baa jirtaa? Idinkaa walaalay aan idiin sheegay, dhegeysta, waxba yaanan been la idiin sheegin. Ninka siyaasiga markuu fashilmo oo uu oran karin intaasoo cunug baan wax baray, intaasoo shaqaan beeray, intaasoo mashruuc baan keenay, meelahaasaan dhisay, uusan oran karin, waa inuu dib u soo noqdaa, uu yidhaahdaa reer hebel iska celiya, reer hebel baan iga celiyey, kana inta sameeyey, sheekaan sameeyey. Waxaas basiidka inuu waqti iskaga qaado, kir iyo kud ku dhaha. War waad i fahamteen soo ma? Ma gabadhii walaasha ahayd oo jiraankaada baa lagu diri karaa? Ma labadii cunug oo isla akhrisanaysay jaamacadda oo masaakiinta ahayd oo weliba waxba aan helayninba oo markoodaba rafaad iyo qaxar ku nooleen baa laisku diri? Ninka idin keena wax la yidhaahdo qabiil, war kir iyo kud, uf iyo ban dhaha. War waxaad qabatayna tus. Gabadha waxaa la yidhi waxaa lagu dumaalaa nolosha. Ninkeeda oo nool ayay og tahay kan ninkeeda la dhashay oo qiimogalka oo carruurta lagu hadlayn karo iyo kaan lagu hadlayn karin, soo ma? Way kala garan, soo ma? Maxay odhan markuu ninkeeda tii rabbi ku toosto? Waxay odhanaysaa, hebel umbaan ogola inuu i dumaalo, aniga nin kale ma ogoli. Soo sidaa ma? Haddiiba lay dumaalayo, hebel umbaan ogolahay, maxaa hebel bay garanaysa. Ma kii dhibka badnaa oo maalin kasta ninkeeda dhibahayay oo waxba aanan soo miyay dhihi karaan lay dumaalo? Maya. Ragga madax waxay ku noqdaan iyagoon madax ahayn, waxay qabtaan ayaa lagu qadariyaa. Ayagoodan weli aadan dooranin, waxay tolka u qabtaan iyo meeshay gaarsiiyaan iyo wanaagga ay qabtaan baa la dhahaa, Alla ilaha asaga oo aanan xil u dhiibanin ayuuna anfacay. Haddaan xil u dhiibanana wuu ka sii fiicnaanaya, soo ma? Soo ma? Hadalka waan idigu dheereeyey. Reer Dhadhaaboy, xisaabtama. Aad u xisaabtama. Ma aad baad u xisaabtanteen? Haa. Waxaan xasuustaa meesha UN-ka oo gabadha reer Dhadhaab iyadoo garabkeeda saa u koraysa ay xarrago ku geli jirtay, soo ma? Maanta ma xarrago ku geli kartaa? Ma xarrago ku geli kartaa? Xarragadii baan soo celin, insha Allah. Taasaa waxgal adiga ku weeye. Aan lagu odhanin kana habeen ku xigaa. Habeen xigid waxay kuma qada kuma siinayso, quraac kuma siinayso, casho kuma siinayso. Soo midan fahmin? Wax badan baan idiin sheegay. Waan soo noqon doonaa. Kambeynkan guri guri u geli doonaa. Carruurtan oo dhan baan rabaa in la meeleeyo. Iskuullada kuwii ka soo baxan, jaamacay gacanan jaamacada, madaarista kuwa ka soo baxan aan dibadaha u dirno. Shaqaaleyn hadday noqoto dibadda meel kastaba. Wixiinana idinka laydinku talagalay inaan wax ku dara mooye, 10 shilin oo loogu talagalay dadkii aan wakiilka ka ahaa, sun bay iga tahay, weligeyna ma cunin, weligeyna ma cuni doono. Haddaad soo doorataan nin madax oo asaga u baahan, wax idinka u baahnadeen ka warrama. Idin soo martay hadda ka hor?
Baa la rabaa inay gabdho dhisaan oo lacag ka helaan, soo ma? Wiilal inay dhisaan baa la rabaa, soo ma? Odayaal inay dhisaan baa la rabaa, soo ma? Anigoo MP haddaan dhaha waa dhisi, ka warrama? Oo hal yaraa ku jira baan ka raadsan, ka warrama? War heedhaha, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, Cawlyahanow. Waad i fahamteen, soo ma? Ani hadda cidna ma aanan ku fiiqin, Kenyaan ka hadlahaya, Kenyaan dhibkaa ka jira. Sheekh hebel fulaan ma dhihin, soo ma? Kenyaan dhibkaa ka jira. Idinkaba caqli baad leedihiin, qiyaasna ku darsada. Wixii aad meel ku gaari lahaydeen ku xisaabtama. Haddaad yeeli weydo, habar karis xun. War waad i fahamteen, soo ma? Anu gaari caynkan oo kale oo cad iyo ku madow weligay sooma haysan anoo baarlamaan ku jirin. Haddaan ka dhaca ma laga qaadi? Guri cad oo Nairobi ku leeyahay ma laga qaadi? Becsharadii ii socota ma laga qaadi? Haddaad talaxumo samaysaan ood i dirtaan ood Faarax Kaxayska galba dhahdaan, mee guriga maaskaa noqon, soo maha? Laakiin waxaad ku tashataa adigana way ku taallaa. Waad i fahamteen, soo ma? Waad i fahamteen, soo ma? Waxaan idin leeyahay, madaxtinimada waxaa loo raadsadaa in nolosha dadkii aad ka dhalatood u nasab sheeganaysay aad wax ka beddesho. Dadkii daa'iradii adiga aad ku nooleed ku noolaa oo Soomaalida ah, ileen Soomaali oo dhan bay isku nasab sheegataa, iyo wixii la noolbo inaad dan u qabato, intaad meel ka qaaddo aad meel gaarsiiso, soo ma? Soo ma? Madaxtinimada ma aha jaraanjar dadkaada intaad fuusha iyaga aad kor u socon keligaa. War ma i maqashaan? War ma i maqashaan? Anigu nin aniga la yidhi dad iska bixi baa la yidhi, soo maaha? Wax badan baan idiin sheegay, waan haddana idiin sheegi. Isbeddel bay u baahan tahay weynin badan. Isbeddel bay u baahan tahay weynin badan. Mustaqbalka carruurtan waxay u baahan tahay hoggaan rasmi ah. Soomida fahmi? Ayaa bas ka waran. Waa ma nin yarna mihi sidii hore, berigii hore. Waad fahmaysaan, soo maha? Ninka madaxda oo dadkiisa u hoggaansamo oo wax weyn u qabto. Nin waxaa jiray amiir almu'miniin ahaa oo Masar joogo, Cumar Idriis la oran jiray, Cumar, oo la waayey wax zaka qaata waqtigu meesha madax ka ahaa. Anuu ma oranayo waqtigaan madaxda ka ahaa zaka wax qaataa la waayey, laakiin waxaan wiilashii waxay igu shaxaaday magaaladan waan jiray. Maxaa dhahay, wiil kasta oo geela ka imaada laba shaqo u hayay. War soo runtay ma? War soo runtay ma? Gabar kastaa suxulka duubaysa wax bay qabanaysa. Soo saa ma ahayn? In kor loo sii socday ahayd maanta oo ka sii fiicnaata, soo maha? Hadday ka sii fiicnaan doontaa, saasaan idin leeyahay. Waan ka baxay hadalkii. Markuu dhimanayay ninkii asaga ahaa, Ilaahay ha u naxariistay ee jannadana Allah ka waraabiye, oo Masar ka ahaa amiirka, amiirka ka ahaa, dhowr diinaar keli baa la helay wax dhaxal looga tagay carruurtiisa. Amnay maqashaan? Yaad oga tagtay baa la yidhi. Ilaahay waxaan oga tagay buu yidhi amiir almu'miniinka kala jooga. Ku ka horreeyey asagana 1200 oo faras buu oga tegay carruurtiisa bar ka mid ah, xoolo dadweyne oo la dhacay. Ilaahay wuxuu qadaray kuwii markii hore xoolaha masaakiinta ay lahado xaaraanta lagu soo koriyey oo masaakiina in la arkay, kuwii 2da diinaar, 3da diinaar maarta dhaxal u yeesheenna hantidoodii diinta dadka Islaamka oo dhan ba jihaadka lagu galay. Ilaan barakaa meesha ka imaatay, soo ma? Barakaa meesha ka imaatay, soo ma? Anuu barakada aan doonay waa middaa iyada. Carruurteydana dhaxal looga taga ducada intaas oo kale, kumaan kun oo kaloo carruurtooda aan wax soo baray, kor u soo qaaday, insha Allah, ay shaqana heleen. Ducadaasay meel ku gaari doonaan. Tuug Ilaahay ka furtay oo wix loogu soo talagalo ammaanada ahaa aan ka maarmi karin, meelna ma gaarsiinayo ummad.
Hadduu gaarsiin waayana muxuu odhanayaa? Ila wixii buu rabaa. Waa midda Soomaaliya ka jirta hadda oo kale: reebel baa nahay, reebel baa nahay, reebel baa nahay baa lasku dooranaya. Maxaa dhe wax kaloo la sheegi kara malaha. Khayr baanu isku ognahay, Ilaahay baa mahadle. Af Saaxili baan in yar ku hadli. Waxaan u sheegayaa dadka aanan garanin af Soomaaliya, sooma war maba arka dadka leedahay af Soomaaliya aaway. Oh, sasa mimi nitazungumza Kiswahili kidogo. Kwa.